Ciidanku horu u socdaa, waa maqlaysaan yani ciidan waxyaabaha lagu yaqaano horumarkiisa waxa waye tababarada. Waa maqlaysaan yani inuu taliyuhu idin leeyahay haddii wax la tababaro waa saraakiishaa tababar gelaysa. Ciidan dhaqankiisa saas waay. Maxaa dhaca? Shaqadu gacan ku hayn waa fara ku hayn waay. Marka nasiib baad leedihiin. Intii xataa hadda taliye in muxuu ahaa indhaha ka xiran oo cusub oo kow inuu idinkala barta iyo inuu muxuu ahaa muddo ku qaadata iyo laydin keeni lahaa, nasiib baad leedihiin in laydin soo celiya taliyihiinni oo muddo sanad ka yar. Marka nasiib baad leedihiin, ciidankanu nasiib buu leeyahay. Muxuu ahaa dhallinyarada hadda waa ujeedaan muxuu ahaa laga keenay Doolow, waa ka rajbeesheen baan u malaynayaa. Marka Ilaahay waa idiin soo celiyey, waa cudud dhallinyaro ah oo xoog leh siduu taliyuhu u sheegay waayo. Ciidanku wuxuu u badan yahay dad waaweyn oo seniors ah, waa u baahan yahay marka dhiig cusub iyo dhallinyaro firfircoon oo howlaha muxuu ahaa u baahan orodka iyo awoodda iyo caqliga iyo maskaxda idinku inaad u noqotaan, dhallinyaradina ay xooggii muruqa idin noqdaan. Marka waa filayaa inay noqon doonaan, idina noqon doonaan. Intaasna waxaan u leeyahay waa hadal waayeel, waa haday odayeed waaye. Maaragtay, siduu taliyuhu u sheegay, odaygii odayaashii dalkan ka mid ahay, odayaashii ciidamadan ka mid ahay, ciidankaana si gaar ah ayuu qalbigayga ugu sii yaallaa. Gaar ahaan weliba hadda waxaa ka maqan qolofkayga ka maqan maskaxdaydiyaa joogta Mahad Cabdiraxmaan. Haddaa aragteen oo runtii igamana ahan munaafiqe iyo nifaaq iyo asaa kula taagan maaha, waa iga dhab, meel kastaan ka idhaahdaa, waa waxaan qalbiga ka aaminsanaya. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Anna waa soo duceeyey, haddana waa duceynayaa. Muxuu ahaa intaan cusbay, xaajigu ku cusub yahay, xaaji cusubna mar dhowba nagu soo biiri doonaa, isaguna wuuna soo duceynaa, wuuna nooga dambayn doonaa ducada.
Ilaahay idin
Marka Allah idin barakeeyo ciidankan, maaragtay magaciisa iyo sharaftiisa Allah kor ha u qaado. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi baadidaada xiro, ka bacdina Ilaahay tawakal, laakiin marka hore dabro ya Ilaahayna waa baryaynaa, laakiin idinkaa idinka rabaa inaad muxuu ahaa shaqaysaan, taliyaha la shaqaysaan, muxuu ahaa dalka u shaqaysaan. Wadanku ku jira waa ogtihiin, dagaal baa lagu jira, cadow baa lala dagaalamayaa, wadanku wadanka hore maahan. Ilaahay idinkiisa mar dhow meeshaanaad ku xidhaysantihiin iyo halkaanaad ku jacbasuuqa ka bixi doontaano, nina wuxuu degi doonaa Yaaqshiid, guryihiina Yaaqshiid, reer Yaaqshiid yaa taga gurigoodii, gurigiisa taga. Ha, guryihiina Yaaqshiid iyo kuwii Kaaraan iyo kuwii Wadajir iyo Kaxdaad u kala guuri doontaan. Laakiin waxay u baahan tahay dadaalkeenna iyo intaasoo ula sii dhawaataan. Qof kastana amniga wuxuu kaga jiraa meesha uu kaga aadan yahay. Ciidanka asluubta meel muhiima ayuu kaga aadan yahay, idiin fasiri maayo. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan hadda wuxuu sheegay in tababara socdaan. Diyaar waxaan u haddii ugu soo qoro xisida casharka waa imaanaya, waa bixinaya. Waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, taliyahana Ilaahay ha idin dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam.